Wadna ciil jirte Cawaale, caafimaad ku waar Cawaale, cimrigaa jiro Cawaale. Calankeeniyo Cawaale, caafimaad ku waar Cawaale, ciiltire ahaw Cawaale, cimrigaa jiro Cawaale. Ku ciidnaye, ku ciyaarnaye, ku caweynaye Cawaale.
Waayadan waxaa baysiraa wartaro ma warshad baabuur bay Hargeysa ka furteen? War baabuurtan ay dadka oo mid walba ku soo taagayaan. Waray baabuurtan iyo gacan haadintan iyo shirka Burco ee la sheegayo, war wadahadallo Khaatumo iyo Somaliland ma soconayaan haddaan faragelintana laga dayn.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa clip waxaan ka soo guuriyey clipkan yar, khudbadu malaha shalay doraad meelahaas uu ka jeediyey Cali Khaliif, ku calaacalayay uu ka jeediyey meel halkaasoo shirku uu isugu wacay dadka deegaanada SSC oo cidi ugu iman weyday, ayuu hadalka calaacalka, hadal calaacal u badnaayo uu ka jeedinayay, ayuu hadalkan oo aan arkay inay dee xigmad yari ku jirto ayaan. Cali waa nin xigmad badan oo runtii aftahan ah, oo hase yeeshee wixiisii waxaa biyo coldaashay ka dhigay damac, damac guracan oo Cali qabo ayaa wixiisii oo dhan dee isagii shaksiyaddiisii uu ceebeeyey moogta. Marka hadalkiisan calaacalka wuxuu ahaa, waxaan maqli jiray Soomaalida waxay tirahdaa, ninka soo joog laga kari waayo soo jiifso waa laga helaa. Muddo hadda 5 sano ama ka badan ay deegaamada SSC ku dhex jiray, ballan uu kaga yimi Hargeysa. In badan baanu sheegnay, ilaa muddadan waan sheegaynay, laakiin wadana waa naga asmooyey, waa nala ka dhegeysan waaye ilaa ay dhacday maanta oo timi arrintii, yani dadka indhahooda hortooda ay timi oo si toosa uu yidhi waxaan tegaya, waxaan la heshiinayaa Somaliland. Cidinama rumaysan. Marka Cali mushkilad baa kaga kacday markii la ogaaday inuu arrintan dee la xaqiiqsaday inuu Somaliland dee awalba uu dhinaca ka socday oo farsamo laysku ogaa uu meesha la yimi. Mushkilad weyn baa kaga kacday meesha, sababta waxay tahay dad badan baa la tartamay, inaan waxba faraha ku haysan buu ahaa. Dad badan baa la tartamay. Waxa dee meel walba, deegaano walba kuwa ka yimi oo Somaliland iyagu toos ugu tegey, wuxuu yidhi manakaad nooga turjumaysaa dee. Marka hadalkiisana wuxuu ku yimi calaacal oo arrintaa ka qaylinaya oo de meeshii baa looga warrayay. Taaniyan nimanka Somaliland isaga kuwa Khaatumaynu ka maqalnaa, laba maamul baa loo wada hadlayaayo aanu ku heshiinaynaayo, laakiin Somaliland weligeed laga muuqa laba maamul baanu ku heshiinayna. Bal midtaa kasoo horjeeda in badan bay dhowr wasiir baa ka hadlay oo mar walba mid waliba wuxuu ku celcelinaya koox mucaarad nagu ahayd oo annaka naga tirsan baanu heshiinaynaa. Mar walba Somaliland taasay hadalkeedu ah. Suuragalna maba ahaatee Cali Khaliif inay yidhaahdaan waxaanu ku aqoonsanaynaa deegaanada SSC oo dhan inaad wakiil ka tahay. Dee faa'iidada ugu jirtaa Somaliland maxay tahay? Iyaga wax badan ku waayey, horgallada yar ay haystaan baa meesha ka kala yaacaya, maxay ku helayaan? Calina waxba kusoo kordhin maayo. Marka dee waxa suuragala oo maaha. Laakiin waxaan rabay sheekada arrintan Cali Khaliif horta waa arrin jirta, horaan u sheegay anigu hadda muddo 2 bilood ku dhowaad Baan sheegay mandaqadayadii, yani deegaanadeedii SSC maanta wadamada Khaliijka way ka gawaadhi badan yihiin. Gawaadhida tan nooca ragada ah ee Leela Calawi iyo kroosarada dhiwaxka wadamada Khaliijka waa ka gawaadhi badan yihiin. Waxaas waxay ka yimaadeen waa laaluush laga bixinayo Hargeysa laga soo bixinayo. Marka Cali wuxuu isweydiiyey, wuxuu yidhi meesha ma waxaa ku taalla, buu yidhi, hadda warshad gawaarida lagu sameeyo baa Hargeysa ka furan? Ma ay kama furna Hargeysa warshad gawaarida lagu sameeyo. Adna waad ogtaa, Calina wuu ogyahay, dee wuu siiliyeelayahay, wuu ogyahay Hargeysa kama furna warshad gawaarida lagu sameeyo. Laakiin diciddii aad heshiiska ku ahaydeen Calow, shirkadihii bitroolka ee aad idiga iyo Somaliland ku heshiiseen, dee kuwaasaa bixiya gawaarida. Gawaarida kharashkii kuwaa laga qaaday baa gawaarida lagu bixiya oo dadka lagu laalushay. Arrimihii aad shidaalka aad isku ogeydeen ee nimankan aad ku heshiiseen ee aad cidiyaha ugu dagaalamaysay, kuwaasaa bixiya. Arrintiina dee adiga kuwa deegaanadii aslan wax lagu tuhunsanaa ah baa la helay oo la laaluushaya oo gawaaridan la siinaya. Adigu waxba ka noqon maysid. Waxay Somaliland maanta ay tiraahdo yani Cali Khaliif waa idinku soo kordhinaya, waa iska yartaa. Xoogaa hadalkiisa meelaha ka buuqbuuqaya waa jecel yihiin inaad hadba shir jiraa inaad meel ka qabanaysa inay aamusiyaan waa jecel yihiin taana. Laakiin dee taasu marna u malayn maayo inay noqonayso inay kaaga tanaasilaan dee qadiyadooda, marna iman mayso. Marka waxa weeye Caliyo, farsamadii Somaliland baad noola timi, dee waxaad isku ogeydeen iyaga soomaadka shirkii Taleex baad nooga dhigtay kii Burco. Haa, bere baanu isku afgaranay Taleexo, tarkaasaa naayaha iyaga ku goosanayo masiirka war masiirka hortaynu ku kala dhaqaaqnay. Markaad adigu gacmahaaga ku dumisay, wax Khaatumo la yidhahdaana ma jiraan. Adiga iyo xogaaga qurba joogta ee jahwareersan iyo inta yare guud koobaad waxba soo kordhin maysa, cid wax idinkaga qaadanaysaana ma jirto. Laakiin dhaawac baad yeeshay. Waxaad soo kordhisay oo keliya waxa weeye mandaqada waad dhaawacday. Waayo waxaa maanta sii raba rabaqle ee qaarba Somaliland u gelayaan, dee dabcan adigaa ku kalifay, adaa ku kalifay markaad sidii mara ku dhegtii aad wax walba ku dhegto tiri cid walba anaa ka wakiila, adoo aan waxba wakiil ka ahayn kana noqon karin. Markaad deen weyday hadalkaa, taasaa keentay in la kala dareero. Marka bal la yidhahdo haddaa meeshaad ku socotid waan kaaga horeynaynaa lagu yidhaahdo, markii lagu ogaaday dee inaad khiyaanaynaysid oo halkaa awalba lagaa soo diray, waa kaaga dheereeya oo ay tageen. Hase yeeshee adiga iyo kuwaa tegey midkoodna Somaliland waxba uma kordhinaya, waayo inta xalaasha ay diidan baa idinka badan, mana dhici karto inay idin yimaadaan. Maamul xumo way iska jirtaa, in badanna waa ku baaqay. Dadkii xalaasha ah ee halkaa joogay dee cid bay laayihiin wax dhex jooga oo dhiirigeliya oo garab qabta oo yacni la jooga bay laayihiin. Dad badan oo meelaha dee ka hadla oo war dee gudaha laydinka baahan yahay inaad gudaha timaadaan oo dadka la hadashaan oo dhex joogtaan. Dadkanu maxay wax ka waayeen nimankan sheeganaya ee Puntland la yidhaahdo oo aanan anigu garanay dee ujeedada u sheegtaa, xildhibaan ay ku helaan iyo xoogaa dowladda federaalka u gala oo ilaa inteeba u soconaysa meel aanay shaqaba ku lahayn oo dadkii yacni de markay dhex tegi waayeen oo u tegi waayeen oo albaabada ka xidheen, dee dadkii in badan baa dareertay oo marka hore iyaga taageersanayd ayaa iska dareertay oo nimankaa u galay, nimanka Somaliland lagu sheegaya u galay. Waxaasna waxa weeye dee waa erey Puntland ay ugu talagashay oo sidaa maaragtay. Teeda labaad waxaan jirin dee oo iyana dhibaatada kale ah oo dadka sii ereyeysa, waxaan jirin dee dowladdii Soomaaliyeed oo ay ahayd inay dadka kasbato, masiiba kuwa maaragtay doonaya midnimada inay kasbato aan iyana jirin oo dadkii meeshii ugu imanay. Marka dadkii dee waa waxa weeyaan waxaana gawaadhida tan iyo balaayada tan iyo lacag iyo waxaasuna halkan ay kaga socotaa. Nimankana shirkadaha la daba jooga, shirkadahan shidaalka iyo macdanta iyo wax doonaya baa la daba jooga oo ay lacag kaga cuneen. Wixii in la xalilo baa la doonayaa shirkadihii ilaa ay meeshii tagaan oo maaragtay ay wax baadhaan. Si taa loo hirgeliyo dee marka lacag badan bay quurayaan.
Wixii hore ay u siiyeen Somaliland oo ay hore Somaliland uga xuntay iyo wax kaloo ay kusoo kordhiyaan ilaa yani meeshii waa in dee xal loo hela oo ay shakadii yimaatay. Waxaa lacagtan iyo gawaadhida tan iyo waxaan ay imanayso dee waa arrintaa iyada. Marka waxa weeyaan, Caliyow, dadku halkii aad dhigtay bay dee waa sidaasa, adna waxba kuma helin. Waxaad wax yeeshay deegaankii baad wax yeeshay. Hase yeeshee waxaan leeyahay, war inta xalaasha oo ah inta majority-ga ah ee dee muddada dhowr iyo 26-ka sannadood halkaa yani majaraha halkaa ugu soo hayay oo sidaa ugu adkeysanaya, waxaan leeyahay wax waliba dhammaad bay leeyihiin. Maanta arrintu dhammaad bay iskaga joogtaa. Gaariga xun ee lagu siinayo, kuwa la soo rabo rawale gawaarida xun, war wax ka badan baa lagaa doonaya. Aayahaagii oo dhan baa la doonaya. Ayaan lagu khaldamay gaari yar oo lagu khiyaanay, gaari xun oo aan waxa laaliya laba casho aad wadanaysid oo iska burburaya. Jiilal baad ku luminaysaa, mustaqbalkoodii ku luminaysaa. War dib isugu noqda, aayihiina gacantiina ha isku gowracin. War gacantiina ha isku gowracin. Waxaan waa iska dhammaanaysaa. Waxaa la helayaa wax kastoo loo samro waa la helaa. Waan sabirnay, waqti dheer baynu nimankaa hor joognay. Dhibaato ninkan Cali Khaliif iyo kooxdiisa ayna gaarsiiyeen waa sax. Jidad kale ayna ku fureen waa sax. Haddana waa laga guuleysan doonaa, intaa waa laga guuleysan doonaa. Waxa weeyaan cagaha dhulkaa lagu siihay insha Allah. Dee arrintu ma sii soconayso intii ay soo socotay, ma sii soconayso. Wax badanoo guula waan joognaa, maadaama raalli ahaado, caalamku waa ina arkay, wax waliba way kala cad yihiin. Caalamku waa ina arkaan, laakiin dee hadday ku khasbaan oo kuwa ay maaragtay laaluush iyo wax kaaga dhamaystaan, dee dankaama laha. Laakiin waa laguu qiray inaad la qadiyad ahayn nimankan, waa laguu qiray, wax la og yahay maanta aan cidna maaragtay lagu khiyaanayn karin. Marka waxaan leeyahay, war cagaha dhulka kusii hay dadka mas-uuliyiinta oo maalmo dhaweytaan Cabdiraxmaan Saweyne aan la hadlayay, Cali Falosi mooye meel jiro. War dadka, war inta danaynaysa dadka ee xalaasha ee danaynaysa deegaanadii, war deegaanadii way dayacan yihiin, deegaanadii hala tago. Maadaama aan mid federaal iyo mid Puntland iyo midna meelna dee wax saboor aanay ka haysan, war dee dadkii calalaqal wax niyadda u dhisa bay doonayaan oo dhex jooga oo dhiirigeliya inay kusii maaragtay kusii nagaadaan oo cagaar dhulka kusii hayaan, wax ku dhiirigeliya bay u baahan yihiin. Marka war dee hala kaco. Cali Khaliifna waxa weeye dee nihaayadda adeer sidaas noqotay, khalad baad gashay, wax guracan baad la timi. Adduunka saas wax kuma socon. Somaliland bay wax ugu socon lahay shirkii Burcaan ku saa ku goosanay oo waa khalaas oo waa dhamaatay. Waxa ma dhan iyaday u socon lahayd adduunka 26 sannadood waxaa la wareegay, waxna uma qaban. Waa kuwa weli aasaas bay doonayaan inay ka bilaabaan. Adna aad ku khasaartay, naftaadana waad ceebaysay. Hase yeeshee dee weli waa lagaaga fadhiyaa, weli badbaadaa lagaaga fadhiyaa. Badbaaduna iman mayso ilaa aad adigu meesha ka tagtid. Ha xaqiiq, badbaado halkan laga helayaa ma jirto ilaa aad adigu ka tagtid. Marka adeerow gacaliyo, war caruurtaadii iyo gurigaaga iskaga noqo oo nin weyn baa tahay hadda, yani siyaasadna waqti dheer baad kusoo jirtay. War adeerow iska naso, dad kale waxba kuma aadsoon karo. Adeerow iska naso. Khayr baan idin rajaynayaa. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calankeeniyo Cawaale, wadna ciil tirtee Cawaale, caafimaad ku waar Cawaale, cimrigaa jiro Cawaale. Calankeeniyo Cawaale, caafimaad ku waar Cawaale, ciiltire ahaw Cawaale, cimrigaa jiro Cawaale. Ku ciidnaye, ku ciyaarnaye, ku caweynaye Cawaale.